Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwadii u dhexaysay labada garab ay kala hogaaminayaan Jamaal Cali Xuseen iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana hoolka ay ka dhacaysay dhageysiga dacwadaasi soo buuxdhaafiyey dadweyne tiro badan iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan labada garab ee xisbigaas u kala jabay, iyadoona maanta halkaasi lagu soo bandhigay doodo kala duwan oo si weyn u soo jiitay bulshadii kasoo qayb gashay dhageysiga dacwadaasi. Gudoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay inay maanta si toosa u gudagaleen dhageysiga dacwadaasi.
Waxaa saaka bilaamaya dacwaddii u dhexaysay labada garab ee xisbiga UCID, garabka uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo garabka kale ee uu hogaaminayo musharaxa gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf iyo musharaxa Jamaal Cali Xuseen. Dacwad maanta oy bishu tahay 18 ayay bilaamaysaa. Markaa dacwaddu waa dacwad rafcaana oo ay rafcaanle uu ka yahay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo qareenadiisu, maxay hayday, rafcaansanayaalna ay ka yihiin dhinaca, maxay hayday, Jamaal iyo Cali Guray. Dacwaddan markaa waa ogtihiinoo waxaa go-aan ka soo gaadhay hore guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Marka waxaa rafcaan usoo qaatay maxkamadda sare garabka uu guddoomiyaha xisbigu hogaaminayo iyo oo ay qareenadiisa usoo qaaday. Marka maanta halkan bay ka furmaysaa dacwaddu. Waxaa gelaya maxkamadda sare oo buuxa, 11 garsoore ayay ka kooban tahay. 11-ka garsooreba way gelayaan. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Saa ogtihiina, maxay haydeyin, waxaa la yidhaha markaa full bench baa la yidhaahdaa. Markaa garsooreyaasha maxkamadda sare dhammaantood way galayaan, maadaamay tahay qaraarkii ugu dambeeyey ee aan qaraar xukun ka dambeeya aanu jiraynin oo kama dambaysu noqonayo.
Dhinaca kalena, markay soo dhammaatay dhageysiga dacwadaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen oo labadoodaguba ka waramay sida ay u arkaan dhageysiga dacwadaasi, iyagoona sheegay inay soo dhaweynayaan.
Laakiin waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, maxkamaddana waa maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo tii sare, inay waxay u eegtaa waa sharciga akhriyaysa waddanka u yaalla iyo asxaabta u taalla. Si berigii hore aanu magaalada Sida Cabdiraxmaan aan shaysanoo kale, waan ku kalsoonay insha Allahu tacaala inay ay wixii sharciga waafaqsan ay go'aami doonto. Waanu ka dhursugna, waanu ku kalsoonay insha Allahu tacaala inay wax xaqa soo saari doonto insha Allah.
Anigu wixii maanta halkaa maxkamadda sare doodii ka dhacday guul baanu tirsanaynaa, guul baanu aragnaa. Maanta halkaas waxaa halkaasi ka dhacday, maxkamaddii sare waxay bannaysay dood saraaxiya oo aad u wanaagsan. Laakiin waxaan leeyahay, kol haddii halkaas war annagu sharcigu baan ka raacaynaa, sharcigaan ka raacaynaa, waxaanan sugaynaa insha Allah in ay noqoto. Anagu kalsooni baan ku qabnaa maxkamadda.
Go-aanka la filaya inay ka soo saarto maxkamadda sare ee Somaliland khilaafka ka dhex jira labada garab ee xisbigaasi u kala jabay ayaa waxaa si weyn ugu dhegtaagaya shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha xisbigaasi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.